Shariif maxaan ka faa'iiday marka? Maxaa laga faa'iiday? Al-Shabaab baxay baa laga faa'iiday. Qarax iyo jid iyo jaab baa laga faa'iiday.
Dee kumeelgaarnimadiibu waxa weeye ka soo saartay ma dalka.
Kumeel gaara oo muxuu kumeel gaar ka soo saaray? Intuu wixii ciidan ahaa uu tababaray ee dhalinyaro ahayd oo dhan duurka geliyey oo uu u wada xambaariyey qarax iyo cimaamado gudan madaxa ugu xidhay, yuu isagii kursi ku fadhiistay. Dhibka ugu weyn buwaagaas nagu bilowday soo weyn. Maxaa laga faa'iiday? Carta ugu weynaayo, Carta maxaan ka faa'iidnay? 4.5 iyo inay maanta Puntland Ethiopia u dudo iyo inay odayaal boqol iyo dhowr ah oo Soomaalida oo dhan yidhaha taladooda ay gooyaan iyo dhib aynaan weligan ka baxayno, gumaysi abadi ah.
What? What?
Waxaa la dhahaa ka adigoon ciddii ku gumaysanaysa kula joogin keligaa is gumaysato. Cudur aan weligan naga harin baa Jabuuti laga soo asaasay.
Waa sa.
Eritrea maanta kolamayna kursigaas nagu cidhiidhideen ay Jabuuti nagu cidhiidhideen.
What?
Waana laba wadan oo col ah.
What?
Colnimadoodana kanaa ina xiga, laakiin haddana kaasaa dhaqan fiican.
What?
Ka shishe Eritrea yaa dhaqan fiican, kana ina xiga, laakiin Eritrea dhaqan fiican, sababtoo ah hagardaamooyin fara badan oo Soomaaliya iyo Eritrea iskaga hor imaanayaan. Inkastoo Eritrea goonigoosa tahay, iyagoo haddana isku cidhiidhiya iyo arki maysid. Laakiin waxaadan maqli un kursigii IGAD bay Soomaaliya u tartantay oo Jabuuti baa ka codaysay, kursigii Afrika u tartantay oo Jabuuti baa ku cidhiidhiday, kursigii
Waagi Farmaajona way jirtay, Addis Ababa lagu tartamaya kursi Soomaaliya iyo Ethiopia ma ahayd? Ay ka taageertay Kuwii kale.
IGAD. IGAD bay kuwii kale ka taageertay.
Kuwii kale ka Royal Modern Homes waxa aad ruculaysood waayo soo rafaadaba raasamaalka dunida iyo rugta lagu nastee loo riyaaqay waa Royal Modern Homes. Waa raas qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda. Cidlaani maha kursiga wuu ila sii soconayaa wey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aad si toosa uga daawanaysaan Erar TV, Karamardha TV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka qeybtan hadduu Eebbaha uu dul ogolaado waxaan ku eegi doonaa Jabuuti ayaa shaaca ka qaaday in iyaduna ay danaynayso inay u tartanto kursiga ama ay musharax u tahay kursiga guddoomiyaha guddiga Midowda Africa, kaasi oo lagu wado sanadka soo socda bilowgiisa inuu dhaco. Soomaaliya iyo Kenya ayaa horey u shaaciyey in ay danaynayaan ama ay u tartamayaan kursigaasi oo ay musharaxiin u kala yihiin, iyada oo laba musharax oo Soomaaliya iyo Kenya aha la filaya inay ama Kenya iyo Soomaaliya ka socda inay kursigaasi ku tartamaan ayaa hadda waxaa soo baxday in Jabuuti ay leenka soo gashay. Haddaba Jabuuti muxuu yahay ujeedkeedu? Ma Soomaaliya ayay ku ciriirinaysaa kursigan? Sidee wuxuu jiraa? Cabdiraxmaan baa ila fadhiya inta barnaamijka uu socdo. Arrimahaas aan ku falanqeyn doona hadduu Eebbaha awoodula ogolaada. Yaa musharax u ah Jabuuti? Soomaaliya iyo Kenya hore ayaan u shaacinay, balse Jabuuti ayaa hadda leynka soo gashay. Yaa musharax u ahaa? Miisaan inta leeg ayuu leeyahay qofka musharaxa u ah Jabuuti? Arrimahaas aan ku falanqeyn doona barnaamijka. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waa tahay.
Waan salaamaya adiga daawadayaashaba.
Waa tahay.
Ilaahay, Ramadaan mubaarak.
Ciid mubaarak nagada ka raaci.
Ciid mubaarak. Alxamdulilah, yani waxaa mahad mudan in Eebweyne subxaana watacaala uu inaga madhigay inaga iyo kuwa ina daawanayaba, kuwa nasiibka u yeeshay inay bishii Ramadaan ay barakaysnayd dhammaystaan.
Laakiin saacado naga harsama.
Haa, maalintii u dambeysaan ku jiraa.
Saacado kooban kaan.
Haa, taas oo yacni bishaasi ay kusoo martay oo aad kasbanayso in aad ehelu janno ku noqoto oo lagaga cafiyo dunuubtaadii hore iyo kuwaagii dambe, habeenkii barakada lahaana aad la kulanto, oo imaa fursadda dad ka faa'iidaysan weyda aad noqoto mid khasaara.
Waa saas.
Ilaahay kuwa marka liibaanay Intaas xusuusinta ahaa haddaan Ramadaanka ku macsalaamayno.
Annaga dhigo. Aad baa mahadsantahay. Waa tahay. Kursiga guddoomiyaha guddiga Midowda Africa ee doorashadiisu waxay dhacaysaa sanadka soo socda ee bisha labaad ee Febraayo, oo ninka hadda xilka haya Muuse Afrika ka dhammaan doontaa. Hore halkan waxaan uga baahinay barnaamij Aan uga hadlaynay Kenya iyo Ethiopia, Kenya iyo Soomaaliya loolanka u dhexeeya oo laba musharaxo siyaasiyiin ay u kala tartamayaan. Haddase Jabuuti ayaan xoogga saaraynaa oo online-ka soo gashay. Xaalka Jabuuti ka waran, see wax yahay?
Niyahow, Soomaaliya iyo Kenya murashaxiintooda horey u soo diyaariyeen.
What?
Waxayna kala ahayn Raila Amolo Odinga iyo Fawsiya Yuusuf Xaaji oo ahayd wasiir arrimo dibadeed iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenba soo martay Soomaaliya.
What? What?
Sidoo kale nin siyaasi ah oo Africa oo dhan caan ka ahaa oo ninkii ugu tartanka badnaa adduunka aan malayn inuu yahay, isagii aabihii way tartami jireen.
Faisal Cali Arabo ka tartamaya.
Al Faisal muxuu yahay? Faisal 30 sano ay asaasan tahay.
Sokiila maneejo anigu lix jeer baan dhacay.
Lix jeerkana waa 30 way dhantaan malay.
Raila.
Lixugaas la imaanaya.
Hey.
Kan aabihii baas u dhacay, u dhacay, u dhacay, uu ku dhintay.
Hey.
Kanna laba jeer baa dastuurka wax looga bedelay oo la yidhi 75 ruux hadduu gaadho ma tartami doono.
What? What?
Markaas haddana dhan kale loogu dhigay, dhan kale loogu dhigay. Konton jeer intii lagaga shubtaa mar awood qayb la siiyey dowladda xataa intuu dagaalamay. Ninkii marka noocaa ahaa mahadhaha ahaa, oday weynoo mahadha wey, odaygii baa la tartamayay.
What?
Kenya waxay samaysatay campaign fara badan. Tanzania aaday, Uganda aaday, xagganay aaday, meel kasta ninkii Ruto ahaa iyo Raila aad dadka isugu necbaa.
Weliba Bishan way bisha ay bixin doonaan safarada ugu badan.
Safarada ugu badan iyay ku gala bixiyeen.
What?
Soomaaliya iyo Kenya kama tartamayaan Africa oo dhan.
What?
Urur goboleedka IGAD, urur goboleed baa loo tartamayaa.
What?
IGAD bay marka iyagu murashaxiin ka yihiin. IGAD markii lagu soo kala hadho iyo haddana tartan dambe u dhici.
What?
IGAD marka labadoodaasi ay ka socdeen xaruntii oo hadda Jabuuti ah iyo Jabuuti oo dee dad walaala aan nahay, Soomaaliya waxay isku haysay in iyada taageerayaan.
What?
Jabuuti fursado badan ayay leedahay.
What?
Intii ay dadkani wadankani uu dagaalka iyo burburka ku jiray, iyadu way dhismaysay.
What?
Waana wadan yaroo qani oo caalamku uu ku kalsoon yahay oo ammaankiisu aada u sarreeya.
What?
Waana wadan istiraatiijiyad iyo goob muhiim ah ku yaala, haba yaraadee.
What?
Wadankan aad buu muhiim u ahaa inuu Soomaaliya taageero, Soomaaliyana isku haleynaysay. Laba dhibaato laakiin ka imaanaysa murashaxnimada Jabuuti.
What?
Jabuuti iyadoo IGAD hadda dee ka mid ah madaxdeeda ugu sarreysa, xaruntiina ay Jabuuti tahay, ee urur goboleedkii IGAD oo wax Soomaali ana ay Soomaaliya iyo Soomaali Jabuuti uun besi ku jiraan. Soomaaliya waxay rabtay in ay iyadu bal codka Jabuuti uu meel ka go'an noqdo. Hadday Jabuuti tartantana inay Soomaaliya taageerto, haddii ay Soomaaliya tartantana inay Jabuuti taageerto.
What?
Jabuuti laakiin wadan inta faraha badan la isku haleeya ma ah. Hiil walaal baa la dhahaa magaca naanaysta la siiyo, laakiin ciil walaal baa loo bixiyey.
Yaa u bixiyey?
Fahad Yaasiin baa ciil walaal u bixiyey. Yani waxyaabaha jira markaad aragtana way noqon kartaa.
What?
Waxaad moodaa inayba istiraahdo marmar haddii qarankii Soomaaliya uu dhismo adoo ku liqi ama interestiga faraha badan ee Soomaalida iyo dadka Soomaalida kaliya adiga ay mukhlisnimo ahaan kugu soo marayaan yaa meesha ka baxaya.
What? What?
100% waxaad moodaa marka Jabuuti inayna marar fara badan arrimaha Soomaaliya daacad ka ahayd oo tan tartankan ay kow u tahay. Way tartameen. Waxaa la soo sharaxay nin la yidhaahdo Maxamed Cali Yuusuf.
Maxamed Cali Yuusuf.
Maxamed Cali Yuusuf oo waqtiga ugu dheeraa wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ah, xidhiidho badan leh, Afrikaan fara badan oo Afrikada Faransiisku gumaystay oo dhan luqadda Faransiiskana ku hadla, xidhiidhna la leh, la hubo inuu helayo codka wadamada Afrikaanka ah ee uu Faransiisku gumaystay af Faransiis ku hadlo, ama luuqadu la yaqaana ha ku kasbado, ama xidhiidhu leeyahay ha ku kasbado, ama saameyn uu Faransiisku ku leeyahay wadankaas ha ku kasbadee.
What? What? What?
Wadamadii Faransiisku gumaysanayay oo dhan ee meeshay ku jiraan. Ninkani wuu ka jaanis badan yahay Foosiyo horta.
Sidee?
Wuxuu uga jaanisya badan yahay Soomaaliya tii ugu dhaweyda Jabuuti ayd baa xidhiidhkeeda ayna haynine, hal wadan oo kale oo Afrikaan oo codkiisa iskuma hadlaynayso. Tii Jabuuti ayd ugu dhaweyda walaalna la ahayd, wixna la ahayd, yaa ka kufriday.
What?
Hal wadan oo kale oo Afrika ah iskuma hadlaynayso, codkeeda keliya la tegi.
What?
Jabuuti laakiin intaasoo wadan bay isku hadlaynaysaa oo kuwa aan kuu sheegay ee galbeedka Afrika u badan, ee Afrikaanka Faransiisku gumaystay oo dhan, oo wadamo yar ahayn, wadamo aad u badana, ninkan codkiisa Yaa isku halaynaya oo Faransiisku inuu saameyn ku yeesho yaa meesha ka dhacaysa.
What? What? Mhm. Mhm.
Arrintani waa arrin dhabarjab iyo xagaldaac iyo dibka weerar ku ahaa Soomaaliya.
Mhm.
Intaynan Soomaaliya isi soo qaawinin, inaynan foosiye la hunguri gelinin, inay Jabuuti tiraahda war annagaa soconeenna riixa, annagaana idin fursado dhaanne.
Horey xukuumadda waxay sheegtay in Jabuuti ay Soomaaliya taageerayso.
Horey Soomaaliya waxay u sheegtay
Haddana arrintan oo cusub baa soo baxay, Jabuuti inay ku dhawaaqday inay musharaxto weliba nin siyaasi oo miisaan culus leh oo rugcadaa u soo sharaxday. Marka ma warkii Xukuumadda Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya been ahaa? Ma Jabuuti baa isbedeshay?
Waa sidii Jabuuti baa isbedeshay oo khaa'imada.
See wuxuu jiraa?
Waa sidii la isku ogaaba waxay ahayd in Jabuuti tartamin Soomaaliya taageerto.
What? What?
Hadda markii uu maxaan ku dhahay waqtigii campaignku bilowday inay Jabuuti anna waa ay kan dhahdo inay Soomaaliya ka baxdo inay ka horeysay ahayd.
Mm. Mm. What?
Soomaaliya inay tirahdo bataata boolaalahana Jabuuti baan taageeraynaayo, annagu waan istijaabino, waanu yar tabar daraanee, qoladan aan taageeraynaa inay dhahday ahayd.
Mhm. Mhm. Mhm.
Haddii laakiin ay qoladan aan taageeraynaa dhihi weyday, Jabuutina webisa soo siisay, heshiis laguma aha murashaxnimadan Jabuuti.
Mhm. Mhm. What?
Waa qariska tuurnimo iyo dhabar jebin kale ciddii dooni baa ka dambaysay.
Mhm. What? Mhm.
Hadday tirahdo war anaa Kenya iska loodin karaa, inay Soomaaliya is risangaraysa ay meesha ka baxdo oo tirahdo war idinkan idin taageeraynaa ee codkanagii hooy wixii waa laba code, waxa la hubaayay waa hal codo ama Jabuuti ka iman lahaa ama Soomaaliya ka imaan lahaa.
Mhm. What? Mhm. What? Mhm.
Labadii cod in la qaybiyey oo la isla garab orday farsamo xumo aad u badan weeyaan.
Mhm. What?
Ismaaciil baa ka shaqeeyey.
Ismaaciil isaga waa sidii waa kii la oran jiray waa hiil walaal oo Soomaaliya wax badan buu ama abaal buu u galay baa la oran jiray. Inkastoo dad badan oo Soomaaliyeed oo aqoon-yahan iyo siyaasiyiin ah ay qabaan inuu dhibaatooyin iyo hagadaamo badan Soomaaliya uu u geystay, welina uu la daba joogo. Ninkan odayga ahaa ee Soomaaliyeed isaga maxaa isaga waxa weeye in Soomaaliya dibidaabyada uu ka shaqeeyo ku qasbaya?
Eh, ninka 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 Soomaaliga ee Jabuuti u mahad celiyay waa nin maxbuusa oo ninkii xidhay ugu mahad celiyay inuuna nafta ka qaadin
Mm. What? Mm. Maxaad ka wadaa?
ama uuna cuntada ka goynin.
Maxaad ka wadaa?
Nin baa nin xidhay, tusaale dulmi buu ku xidhay.
Mm. What?
Ninkii la xidhay yaa ninkii xidhay wuxuu ugu mahad celinayaa: waad mahadsan tahay mar haddaadan i dilin, waad mahadsan tahay haddaadan mar iga geynin halkii rootiga iga goynin, waad mahadsan tahay.
Mm. Mm.
Yacni
Mm.
ma uunan fiirinin ninkan maxbuuskii maxaad ii soo xidhatay, maxaad ii dulmiday, maxaan kugu bi'iyey.
Mm. Mm. What? Mm.
Hadda marka Jabuuti dadka u mahad celiyay waa dad aan wixii aan ka mudnayn ogeyn.
Mhm. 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 What?
Ninkan maxbuuskii ninkan wuxuu ka mudan yahay inay cadaalad ku wada noolaadaan, ay dad walaalo oo siman oo wixii ahoo muwaadiniin wada yihiin tusaale.
What?
Innaga iyo Jabuuti ma kala mudnin waxyaabaha qaarkood, waxaan kala mudannahay
Mhm. What? Mm.
Jabuuti oo waddanahoo intaasoo dhan dhisan inay Soomaaliya saa u burbursanaato.
Mhm. Mhm.
Waxaa tiri ninka tagoogta aliga gabadheeda kama dhili waayna hagrashaa jirta, hagrashaa jirta.
What? Mhm.
Shirarka Jabuuti la isugu keenkeena dadka ee kii Carta ugu weynaa hal shir ahoo intuu natiijadiisii guuleysatay lagu najaxay ma laha.
Mhm. Mhm. What?
Cartana waxaan ka soo qaadanay four.
Dee Shariifna waa lagu soo dhisay.
Shariif maxaan ka faa'iiday marka? Maxaa laga faa'iiday? Al-Shabaab baxay baa laga faa'iiday, qarax iyo jid iyo jaab baa laga faa'iiday iyo ciidamadii waxay
Ay. Dee kumeelgaarnimadiibu waxa weeye ka soo saartay ma dalka.
kumeel gaadha oo muxuu kumeel gaadh ka soo saaray intuu wixii ciidan ahaa uu tababaray ee dhalinyaro ahayd oo dhan duurka geliyey oo uu u wada xambaariyey qarax iyo cumaamado gudan madaxa ugu xidhay yuu isagii kursi ku fadhiistay.
Ha. Mm. Mm.
Dhibka ugu weyn buwaagaas nagu bilowday soo moog. Maxaa laga faa'iiday? Carta ugu weynaayo Carta waxaan ka faa'iidnay 4.5 iyo inay maanta Puntland Ethiopia u dudo iyo inay odayaal boqol iyo dhowr ah oo Soomaalida oo dhan yidhaha taladooda ay gooyaan iyo dhib aynaan weligan ka baxayno gumaysi abadi ah.
Ay. Mm. What? What? Mhm.
Waxaa la dhahaa ka adigoon ciddii ku gumaysanaysa kula joogin keligaa is gumaysato.
Mhm.
Cudur aan weligan naga harin baa Jabuuti laga soo asaasay.
Waa saas.
Xalka waa la heli karay iyo wadooyin kale oo fara badan oo fudud oo wax lagu xaliyo.
Mhm.
Intaa markii laga yimaado, Jabuuti waxaad moodaa inayna ogolayn inay Soomaaliya dhimatana, waa sidii ninkii maxbuuska ahaa, inayna ogolayn Soomaaliya inay cagaheeda ku istaagto, iyada la dhaafdhaafto, ay wadan hooyadeeda oo iyadana soo ceshada lana tartama noqoto inayna ogolayn.
Mhm. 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 Mm.
Wax kasta oo hagardaamo ku ah Soomaaliya markii aad fiirisana Jabuuti unbaa laga soo melmelayaa oo laga soo waxaynayaa.
Mhm. Maxay ka faa'iidaa?
Waxay ka faa'iideysaa
Mm.
Inayna awood la siman oo Soomaaliyeed Aan la helin.
Aan la helin. What?
Soomaalida inay in Jabuuti, in Ethiopia haysato, inna Kenya haysato, inna maxaan ku dhahaye ay iyadan saa isugu wareegeysanaysataa. Hadday daacad ka tahay Somaliland, may meesha Soomaaliya iyo Somaliland ee Jabuuti udhexaysa fadhi lahayd 30 sano.
Maxaa ku samayn lahayd?
Dee ama way qabsan lahayd oo iyada Jabuuti ku dari lahayd.
Way soo yilaadeen.
Ama way soo heli lahayd oo Soomaaliya ku dari lahayd. Daacad bayna ka ahayn.
Hey.
Daacad bayna ka ahayn Jabuuti. Somalilandtana Muuse Bixi hadda muxuu haystaa? Baasaboor Somaliland wuxuu haystaa Jabuuti.
Hey.
Nin kastoo Somaliland oo siyaasi ah oo Soomaaliya ku xanaaqsan, Jabuuti baa naas nuujinaysa, baasaboor u goysa. Haye, magaalada bay ka shaqaynaysaa mise wax kale? Marka wadanka meelaha lagaga fadhiyo iyo Jabuuti ka mid tahay.
See la soo kicin karaa marka?
Waxaa la isaga kicin karaa.
Ila Madaxweyne Xasan hadda waagii hadda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muddooyinkii dambe ma isku fiicnayn, waxaana la dhahaa dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay u aragtay
Wuu ku fahmay. Wuu ku fahmeen.
Madaxweyne Xasanna dee markii hadda uu yimaaday caada isugu xidheen. Markii Ismaaciil uu ugu horreysay uu yimaada Xamar ee Madaxweyne Xasan la doortayna, waa kii lahaa derbi baa dumisay, oo dad badan u fasirtay inuu ula jeedo Farmaajo meesha ka qaaday. Marka Madaxweyne Xasan maadaama uu hadda u arkayaba Jabuuti iyo Ismaaciil inay yihiin saaxiib dhab aha, haddana ay saas samaysay, maxay la gudboon Soomaaliya?
Soomaaliya waxaa la gudboon horta in la fahmo inayna naasaxayn, inayna heel walaal ahayn Jabuuti.
Hay.
Waa midda koowaad.
Dadkii laga dhaadhiciyo horaa laga yaaba laga saari laaya.
Waa in la yidhaahdo war Jabuuti waxaana way ku qaldan tahay, waxaana way ku saxan tahay.
What?
Jabuuti Nairobi soo Nairobi ma Soomaalida lagama tarxiilo.
What?
Waa Kasaraani laisku koray oo dhib dhacay mooyaane. Soomaalida siday Khalkhal galay, say doontay ugu nooshahay Jabuuti, laakiin si xor uguma noolaan kartid.
Wagaana amniga waddanka dee khalkhal galay. Qofka Soomaaliga.
Qofka Soomaaliga ama deegaankeena ha ka tago ama Soomaalida kale ha ka tagay, hadduunan qof reer Somaliland oo baasaboor Jabuutiyaan haysta ahayn oo Khatre Maxamuud Xayd fadligeeda ku jooga meesha hadduuna ahayn, Khadra reer Somaliland moogta, hadduuna Khatra Hadduuna Khatra madaxeeda ruux Somaliland oo ku jooga uuna ahayn, gabood meel la dhaho intii la geliyo oo jeela Faransiis baan u malay berisonta weyn intii salka loogu rido, yaa ruuxii oo silcay oo dhintay lagu soo tuuri maxaan ku dhahay Galiile oo xadka deegaankeena iyo bahashii ama lagu tuuri dhow iyo Cadde soomada garan.
Marka madaxeeda ku jiro Somaliland. Somaliland.
Waa meesha keliya ee dhul Soomaaliyeed ee haddana la iska tarxiilay, Soomaali laga tarxiilo, waa dhul Soomaaliyeed.
Marka Somaliland bay lawaysamee.
Somaliland laga tarxiili. Somaliland waa in baad ku dhex noolaan kartaa dhowr habeen, tan dhowr habeen kuma bari kartid.
Hey.
Somaliland kalood sirtoo tirahda waxbaan idinka gadanayay oo Burco Berbera wax kala soo degi, waxba aad isu fahmi waayi maysaan qolada, laakiin Faransiiska ah een dub Soomaaliyeed lahayn, een diir Soomaaliyeed lahayn, een luqad Soomaaliyeed ku hadlin, waa qoladan meesha yar ku xidhan kowdhe.
What?
Jabuuti marka waa tallaabo dhabarjebin ku ah Soomaaliya, waa tallaabo fashil ku ah tartankii ay Soomaaliya isu xilqaantay inay guddiga maamulka sare ee Midowga Afrika, qaaradda midoob looga arrimiyo, ay kursigeeda fadhiisato ay ku dabacday ama ay jeer margarayso. Tallaabadii noocaas ahaydna maanta waxay eersan oo gacanteeda ku fashilinaysa Ismaaciil Cumar Geelle.
What, maxaa xilligan kusoo beegay inay ku dhawaaqdo Jabuuti inay musharax tahay? Ila marka hore waxaa la qiyaasayay oo la saadaalinayay in Kenya iyo Soomaaliya un ay yihiin labadan baa la saadaalinayay sida ay marka codadka ay ku kala heli karaan iyo tartanka dhex mari kara, qiimaha qaabka uu noqon karo. Hadda Jabuuti xilligan maxaa ku beegay inay ku dhawaaqdo?
Waxaa ku beegay farsamo xumo, waxaa ku beegay
Mise waxaa dowlado kale ka dhex hadlaya?
Ma farsamo xumo, yacni war bal aan manage garayno oo labadii cod iyo cidda inoo tartamaysa farsamo ma lamisma weydiinin, xushmad la'aan iyo cadowtinimo, weerar dhabarka jebin aha oo iyadana sidoo kale aha. Haddii laga dhaxlay iyo hadday iyadu qorshaysayba, haddii iyadu qorshaysayna waa ayaan dar, haddii laga dhaxlayna Waa ayaan darro kale, laba jeeraba.
Waa yaa darro. What?
Aha.
What?
Laba jeeraba waa ayaan darrada ayaan darradeedii. Marka kursigaas waxaan dhihi lahaa Soomaaliya haddii tii ugu dhaweyda isku halaynaysa ay bartaa ka miistay, waxba yayna tartamin. Gabadha Foosiyaana way dhacday, aan loo biirinin.
Iska joogtay.
CV ayaa laga xumaynin, iska joogto oo ka baxna una dhahan.
Hey.
Ilan ruux hadduu tartamo u dhaco, CV-giisii baa waxay sameeyeen moogta, isku day buu sameeyey, wuu dhacay.
What?
Marka intaan gabadhaas CV-gana laga hadlaynin, moraalkan laga hadlaynin, ha iska joogto, waxba yayna tartamin. Jabuuti iyo meesha iskala soo hadhaan ha la arko codka Soomaaliyana Jabuuti ha lagu biiriyo. Kulley walaalkeen meehe, laakiin way Way u dhaantaa gaalooyinka kale.
Dadkii laga dhaadhiciyey Jabuuti waa walaalaheen, macnaha waa dad Soomaaliyeed, sax. Wixii hadda dhibaato ahee iyo hagaardamahana waxaa loo aaneyn karaa un maamulka, maaha dadka Soomaaliyeed reer Jabuuti, shacabka ma aha. Marka dadka Soomaaliyeed ee maamulka Jabuuti laga dhaadhiciyey inay yihiin heel walaal iyo walaale Soomaaliyeed oo Soomaaliya wax taraya laga dhaadhiciyey, maanta see looga dhaadhicin kara waxa weeye Jabuuti hagaardamaha Soomaaliya la daba taagan tahay?
Waxaa lagaga dhaadhicin karaa dadna intuu u yeedhay dadka Jabuuti muuna dhihin waa hiil walaale horta aamina.
Waata.
Iyadoo baa heesaha ku qaadqaaday oo Assalaamu calaykum walaal laga maqlaay bilowbilaa iyadaa bilowday moogtahay.
Assalaamu calaykum.
Tiina ficilkeedaa beeninaya.
Waata.
Ficilada dhowrta ah markii la arkay dadka loo sheego, ficiladaa beeninaya waxay afka sheeganayso.
Waata.
Marka dadku waa dad shacabo walaaleed, waa dad Soomaaliyeed, alxamdulilah, waa dad Soomaaliyeed oo aad iyo aad u qiimo badan oo aan filayo inay dad gumaysina haysta weli yihiin. Gumaysiga gumaysi ka daran oo Ismaaciil oo dictatorina uu haysto, waa laba gumaysi.
Weli ma lagugu xidhaa xagga?
Anigoo laygu xidhi maaye. Layguma xidhin. Soo ma garan?
Ku sigatay.
Waxaan marka wadaa ninka la yidhahdo Ismaaciil waa gumaysi, Faransiiskiina waa gumaysi.
Waat.
Labadaa gumaysi oo shacabka reer ee Jabuuti haysta.
Waat.
Luqadii baa lagala dagaalamo, luqad ma yaqaanaan, dhaqankii Soomaaliga baa lagala dagaalamay oo madaxa xidhashadeeda, inkastoo ay jiraan gabdho badan oo asturan, haddana madax xidhasho la'aantu caadi bay ka tahay inta faraha badan. Fankii iyo macsidii iyo muusigiis iyo fankii iyo fanaaniintii iyo waxaasuu Ismaaciil ku raaxaystaa oo dhiirigeliyaa. Waa inaad muddo inay Cabdi isku dhaqan ka yihiin xagga fanka. Waxaas oo dhan shacabka saaran yihiin. Horta waxaan leeyahay Rabbi ha idiin gargaaro.
Waat.
Ummadda Soomaaliyeed Jabuuti moodeysa maamulkeeda walaalna, Jabuuti maamulkeedu walaal ma aha. Jabuuti iyo Eritrea hadday sukiin qabtaan, Eritrea maanta kolamayna kursigaas nagu cidhiidhideen ay Jabuuti nagu cidhiidhideen.
Waat.
Waana laba wadan oo col ah.
Waat.
Colnimadoodana kanaa ina xiga, laakiin haddana kaasaa dhaqan fiican.
Waat.
Ka shishe Eritrea yaa dhaqan fiican, kana ina xiga, laakiin Eritrea dhaqan fiican, sababtoo ah hagardaamooyin fara badan oo Soomaaliya iyo Eritrea iskaga hor imaanayaan, inkastoo Eritrea goonigoosa tahay, iyagoo haddana isku cidhiidhiya iyo arki maysid. Laakiin waxaadan maqli un kursigii IGAD bay Soomaaliya u tartantay oo Jabuuti baa ka codaysay, kursigii Afrika u tartantay oo Jabuuti baa ku cidhiidhiday, kursigii
Waagi Farmaajona way jirtay, Addis Ababa lagu tartamaya kursi Soomaaliya iyo Ethiopia ma ahayd? Ay ka taageertay Kuwii kale.
IGAD. IGAD bay kuwii kale ka taageertay.
Kuwii kale ka
Waxyaabaha aan kuu sheegaya wey kow mayna soo bilaabeen dhibka, maxaan ku dhahay, Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle xilligan mana soo bilaabeen. Marka waxaan garan la'ahay Jabuuti hadday Soomaaliya cagaheeda ku istaagto, ilan Soomaaliya mana ayna soo gumaysanin, bale waxbay ka xoreysay. Cadowna kuma aho, waaba walaaladood. Marka waxa ka xumaanayaan garan lahay Jabuuti inta ugu faraha badan ay la meermeeraysato. Marka Jabuuti Waa Jabuuti, waa wadan dictator haysto.
Waa Jabuuti.
Kolkuu Ismaaciil ka tago Say noqoto.
Yaa arki doonaa. Aad waa mahadsantahay. Waa hagaag, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaa daawadayaal. Ramadaankii waa dhammaaday. Ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan. Markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda. Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weydey, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku Celinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%, waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.aqliyaad.com.